Madasha Saadaal Forum ayaa magaalada Qardho habeenkii xalay ahaa ku qabatay dood furan oo ciwaankeedu ahaa dhalinyarada iyo dowlad dhiska, kaasoo marti ku ahaa wasiirka wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta Puntland, Carshe Siciid Maxamedow Muuse. Waa madasha sideedaad ee Saadaal Forum ay qabato, taasoo inta badan laysku horkeeno bulshada iyo siyaasiga hanka uu ku jiro iyo mas-uulka markaas ummadda ku matala kursi dowladeed. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay madasha ayaa inta hore si wanaagsan u dhuuxay mowduuca oo uu markii hore wasiir Carshe uu dul istaagay, waxaana uu sidoo kale ka hadlay xukuumadda madaxweyne Deni 3dii sane ee lasoo dhaafay waxa u qabsoomay.
Mowduucu waa sida u sheegay Doctor Xuseen oo ah dhallinyarada iyo ka qaybgalka maaragtay dib u dhiska waddanka. Waxaan ku jirnaa marxalad dib u dhisaan ku jirnaa oo Soomaaliya sideeda waxay ku jirtaa processka oo state form buildingka ah bay ku jirtaa, oo dib loo soo celinayo hay-adihii iyo dowlad institutionskii dowladda dib loo soo celinayo burburkii kadib. Maray ahaan jirtay dowlad dhisan oo doorasho leh oo dimuqraadiyad leh oo dowladda ugu horreysay Africa madaxweyne la doortay madaxweyne kale uu bedelo, madaxweyne fadhiyey madaxweyne kale oo la doortay uu bedelo waabay ahaan jirtay. Laakiin intii ka dambeysay burburkii isku soo celinteedii baa waxay qaadatay muddo dheer qaadatay. Marka processkaasaan weli ku jirnaa iyo marxaladaas maaragtay dib u dhiskaan ku jirnaa. Marxaladdaa marka meelo kala duwan iyo maraaxil kala duwan bay soo martay. Maanta meel fiican bay wax marayaan, ayadoo haddana duruuf adag, runtii duruuf adag lagu shaqaynayay, haddana wax badanaa qabsoomay oo xaqiiqa. Anuu saddexdaa sana iyo barkaa contributionkii dowladda kuma jirin oo bannaankaan joogay. Hadda wixii ka dambeeyaa lii weydiinayaa, laakiin waxaa xaqiiqa inay wax badan u qabsoomeen. Hadday noqon lahayd doorashadii hadda aan ka sheekeynaya, dhallinyarada maanta fadhiya oo wiilal iyo gabdho leh, kansalka Qardho iyo Eyl iyo Ufayn fadhiya ma fadhiisteen haddaanan markii ugu horreysay madaxweynaha la doortay uusan bilaabin inuu arrinta doorashooyinka hirgeliyo.
Xuseen Muuse Nuux iyo Saleebaan Bashiir oo labaduba ka mid ah hoggaanka Saadaal ayaa ka hadlay doodaha Saadaal.
Barnaamijkan caawa sida ciwaankeenu uu ahaa dhalinyarada iyo dowlad dhiska, waxaan isleeyahay muhiimad gooniya ugu fadhiya akhyaarta la rabo inay ka shaqeeyaan sistamka dowladnimada sidii u hagaagi lahaa. Aad iyo aad baan rabaa inaan dhammaanta u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo sacaadta wasiir. Wasiir, soo dhowow. Halkan waxaa fadhiya labeentii dhallinyarada Qardho, hadday noqoto dhallinyaradii jaamacadaha dhiganaysay, ragga ka shaqaynayay ururada siyaasadda, dhallinyaradii ku jidhay majaalada kala duwan ee waxbarasho.
Bulshada oo bilowgii dooda dhegaystayaal ka ahaa ayaa su-aalo mawduuca la xiriira iyo mid mas-uuliyaddiisa wasiirnimo ka weydiiyey.
Hadda waxaan joognaa, wasiir, magaalada Qardho. Su-aasheeda aan gudagalayaa. Sida aan ogsoonahay, 9 ceel baa ku yaala oo biyo ah. Haddana xaafad walba 5 maalmood xaafadda biyo loo sii daayaa, 3 maalmood xaafad baa biyo loo sii daayaa. 2022-kii baan la marayaa. Sidee ku dhacday Puntland 2022-ka iyadoo marayso in magaalada dhexdeeda ay biyo la-aan noqoto, xaafad walba 3 bir loo fasaxo?
Run waa runteed, waa mahadsan tahay. Su-aal toosa oo maaragtay mas-uuliyadda ahaya la falgalaysa waaye. Mushkiladda biyaha waa saan sheegayay. Runtii waxaa ducfi ah oo garasho xumo ah inaan weli qarnigii maaragtay 21aad 2022-ka iyadoo la maraayo aan haraad ka qaylinayno, haddana aan ognahay scientifically aan yaanban facts badan la keeni karin, laakiin la isku raacsan yahay in biyo badan ay dhulka hoostiisa galaan.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.